Guryahan u ololayaan waa guri haddaan cilmi laga wada qaadanin. Aabbihii hadduu wax yaqaano, sheekh kastuu yahay, ummadda kaluu shiikh u yahay, ama islaantiisa sheekh ooma. Islaantu si kastoy cilmi u jeceshahay, wadaaddo kalaa cilmi iyo cilmi ka qaadataa. Wadaadkeedu malaha gogoshu may saaxiibo ku yihiin, laakiin cilmi saaxiiba kuma. Laakiin dadka hore saa ma ahayn. Dadka waxaa loo baahan yahay labada qof ee Ilaahay wax iskugu dara inay kala faa'iidaystaan. War niyow, haddaad gabadha wax ku dhaanto, ood aqoon ku dhaarto oo ku dhaanto, ood cilmi ku dhaanto, bal intaadan ummad kala wax barin, adigu ilmahaaga iyo carruurtaada wax bar. Islaantaada koow horta ka bilow. Say islaantaadu jaahiliyad ku tahay, adigoo sheekha, adigoo caalima, adigoo diinta yaqaana oo intaa diin dad faafinaya, say islaantaadu jaahiliyad ku tahay? Ma ka jawaabi kartaa? Gabadhay, adigoo intaa cilmi raadinaya oo maanta oo dhaguhu ay kugu jiraan, maxaa la yidhahdaa, ee qolalkan cilmiga laga qaato, maxaa kuu diidan odaygaaga inaad waqti ka samaysato ood cilmi ka qaadato? Maxaa diidan? Gabadha la yidhahdo Umu Darda Asuqraa waxay ka warinaysay can zawjiha Abi Darda wa Salmaan Al-Faarisiy, oo dee nabigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Midna muhaajir buu ahaa, midna ansaari baa. Sidoo kale Caaisha ayay ka qaadatay iyo tawaa'if kaloo ayagana aad u fara badan ayay ka qaadatay. Akhawaati fillah, waxaan ku soo khulaasaynayaa taariikhda waxaa soo maray haween ka sara maray cilmigooda. Cilmigu noocuu doona noqdo, cilmu tafsiir wa cilmu alxadiid wa cilmu alfiqh wa cilmu almaghaazi wa cilmu alsiira wa cilmu almawaariith wa cilmu alluga wa cilmu, intaasoo dhan gabdho ka sara maray rag ayaa halkaa ah. Macrifada, dadaalka, caqliga, usuusha say u kulminayaan, al aslu waalfarac, sida ay diinta iskugu kulminayaan. Haddee gabadha Wiqaaya la yidhaahdo basaan ka soo qaadaya, gabadh Lubnaaniyada bay ahayd, reer Lubnaan, reer Shaam, reer Lubnaana ayay ahayd. Mas'alo walba oo zamankeedii gabadha ku adkaada, culummada ku adkaada, cinda wuruudi alcawiis min almabaaxithi yatasaaxamuuna calaa baabiha, masaa'ilka ad adag ee la bixin waayo markii la gaari waayo, yatasaaxamuuna calaa abwaabiha, gabadha Wiqaaye la yidhaahdo ayaa albaabkeeda laisku soo celiiri jiray. Waa culummadii weeye, raggii weye, raggii da'day doonaan ba ha noqdeen. Ilaa mathal iyo mahmah laga sameeyo la yidhi, maxaa la yidhaha? Tacaalow binaa nastashiiru Wiqaaya, ina keena aan gabadha lasoo aan la soo tashanna, ilaa laga yidhahdo aan la soo tashanno. Markaasaa wuxuu ku khatimay, anna aan ku khatimayaa kelimadayda, wuxuu yidhi sheekhaasi, yacni waxaa weeyaan fisaleetiga ay gabadhu ama gambada ay gabadhu mudaxa saarato ayaa khayrun min camaa'imina buu yidhi. Cimaamadaheenna iyo koofiyadaheenna waaweyn iyo rag markaan nahay, gabadhaa fisaleetigeeda ayaa, maxaa la yidhahdaa, iikan ka khayr badnaa buu yidhi. As'al Allah jala jalaaluh, alla waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco dowrada halka fadhi ah ee aanu kaga hadalnay, maxaa la yidhaahdaa, cinwaanna aan ooga dhignay, aan kala ciwaan ooga dhignay juhuud nisaa'i fi talab alcilm. Gabdhahayga Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa dardaaran waalidnimo, weliba dardaaran qof idin jecela, weliba dardaaran ay badbaadadaadu ku jirto, weliba intay nafi kugu jirto, intuu caqligaagu baaqiga yahay, intay indhahaaga aad wax ku arkayso, intay xubnahaagu kuu shaqaynayaan iyo xawaastaadu, inta aad jaanis haysato inaad ka faa'iidayso ood u faa'iidayso, adna aad naftaada u faa'iidayso, khaasatan axkaamta aad mar walba la imaanayso, axkaamta aad mar walba isla tukadaan baaba yarba marar badan inay isla akhristaan iska badaay. Maxaa guryaheenna dabka ku shida oo naarta ku shida oo laysu khilaafaya? Waa wax waqtigu gabdhahaas fiiri, fawujida fiihina alfaqiihaat, gabdho fiqiga loogu noqdo sideedaba waxa ugu noqonaya waayo waa culimmadii waaweynada ee saxaabada.
Iyo culummadii waaweyneed ee ragga ahaa ee taabiciintaaba dib ugu noqonay. Maxaa kaloo ka mid ah? Walmufasiraat, gabdho uun kitaabka Ilaahay dib loogu noqdo tafsiirkiis, aayaddan macnaheeda, sababu nuzuulka Qur'aanka, axkaamta, maxaa la yidhahdaa, Qur'aanka iyo naasikhi mansuukhiisa, mutlaq iyo muqayadkiisa, caamka iyo khaaskiisa. Yacni Qur'aankii bay ku takhasuseen. Waa gabadh halkaa un loogu imaan, kitaabka Ilaahay ayay garanaysaa waxa ku yaal. Walusuuliyaat, waxaa ka mid a gabdho cilmiga leh, cilmul usuulka ku caanbaxay baa jira, usuul fiqiga gaar ahaan, oo qawaacidda usuul fiqiga loo yaqaan ee culumta lagu miisaamo, oo culummadu ay dhahaan qof aan usuul garanaynin diin ma fahmo. Dumar loogu imaanayay baa jira, dumar loogu imaanayay baa jira. Walmuxadithaat, waxaa jira gabdho uun xadiidka loogu imaanayo, xadathanii fulaan, akhbaranii fulaan, amba'anii fulaan. Xeer bay leedahay, rag iyo dumarba leh. Markaasay axaadiisii saa u kala dhigaysaa: hada xadiithun mucdal, hada xadiithun mursal, hada xadiithun xasan, hada xadiithun saxiix, saxiixun ligayrihi, saxiixun lidaatihi, xasanun ligayrihi, xasanun lidaatihi, hada munkar, hada mukhtalaq, hada hebel waa kadaab, hebel waa dajaal, hebel waa lukac binu lukac. Dumar baa saa u kala samaynayay. Dumar taariikhda soo maray ayaa sida axaadiista nabiga u kala saarayay sala Allah alay wasalam. Waladabiyaat, waxaa ka mid a gabdho gabayada iyo ashcaarta korka ka xifsan baa jiro loogu imaanay. Washaaciraat walcaalimaat fi saa'iri culuumi addiini walluga, yacni diinta hadday luga alcarabiya noqoto iyo hadday culuumta kala duwan, alxadiid, altafsiir, alfiqh, maxaa la yidhahdaa ika, alluga, alnaxw, alsarf, albalaaga, kulli intaasoo dhan gabdho loogu imaanaya. Walidaalika ayaa kasii baro si aad Alla ugu dhowaato dhowaansho xaq ah, dhowaansho dhab ah. Hal su'aaloo basidaadin weydiinayaa: meeqa sanaa jirtaa? 30 sano. Meeqa sanaa jirtaa? 40 sano. Meeqa sanaa jirtaa? 50 sano. Meeqa sanaa jirtaa? 60 sano. Meeqa Ramadaan baa ku soo maray? Seed saacaddani aad jahli ogaga jirtaa cibaado sanad walba 50 sano iskaba tuurba, 15 sanoba ka tuura daarto, 35 sano ama 40 sano, cafwan, 40 sano iyo 45 sano Ramadaanku soo maray ood weli jahli kaga jirta, ma ka jawaabi kartaa? Carar qofkee ka jawaaba. Labo, 50 sanaa jirtaa soo maaha? Meeqa ayaad salaad tukanaysay? Salaadii hadday waajib kugu noqotay 15 sano adigoo jira, maantana aad 30 sano, 40 sano, 50 sano aad jirto, oo 24kii saacna ay ku soo marto 17 ragcadood 24ka saac, ka war haddaad xataa al'aan salaadaadii aad mataqaanaa khatar ay ku jirto oo jahli aad kaga jirta, ka war. Midda saddexaad, meeqa sanaad jirtaa? Meeqa sanaad ku qaangaadhay? 13 sanaad ku qaangaadhay, 14 sanaad ku qaangaadhay. Ayaa hadda meeqa sanaad jirtaa? 30 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sanaad jirtaa. Welina sida la isu tahaariyo oo tahaarada dhabta ah ee Alle iyo rasuulku amreen aad u gudataay, weli shaki baa kaaga jira. Culammada weydiiya, waa arta 4 saac su'aalaha la weydiinayo. Aad baad u mahadsan tihiin qolyihiinan, maxaa la yidhahdaa, dowladda sababka u ahaa. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoode eh, gabadha qabays waajiba ma laga rabaa hadday habeenkii intay seexatoy riyooto ay waxay dadku arkaan ay aragto, ida ixtalamat? Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: haa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Oo waa masale fiqi aho, qofku hadduu intuu habeenkii seexdo uu riyoodo, waxa uun qabays laga rabaa markuu biyo arko ama uu xaqiiqo u hubsado ama uu qoyaan isku arko. Laakiin hadduu intuu riyoodo uu garanayo inuu riyooday, hadduu istaabtana uu waxba iska waayo, qabays lagama rabo. Inta ugu yara inaan baranno aan doonaynay ka mid tahay, inta ugu yar ee inaan baranno aan doonaynay ka mid tahay. Mathalan, tusaale ahaan.
Waa masale laga yaaba inay marar badan ay rag iyo dumarba soo marto. Qofka intuu seexdo inuu riyoodo asaga oo maataqaanaa shahwo gudanaya uu ku riyoodo, waxaa laga rabaa markuu soo kaco inuu istaabto, arko qoyaan. Hadduu waxba waayo, calaamad hadduu waayo, dee waa un riyo unbay ahayde, ma qabays lagama rabo. Laakiin hadduu qoyaan iyo isku arko ama intuu soo fadhiisto uu arko oo calaamadihii uu arko, waxa weeyaan qabayskii baa laga doonaya. Halkaa markay marayso umusay wixii ka sugnaaday Allah subxaana wa tacaala ee dumarka lagu sheego Qur'aana iyo wixii Nabi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam uu sheegay oo xadiid ah oo dumarka ku soo arooray. Walidaalika waad la yaabaysaan, zaman ka mida zamanadii la soo maray ummaddan muslimiinta soo maray waxaa ka mid ah gabadh lama guri geyn jirin oo ninkeeda looma geyn jirin ilaa waxaa hadiyad looga dhigi jiray. Arrinkaa waxaa sheegay Shamsudiin Aldahabi, Alimaamu Dahabi, fi kitaabi Siyaru Aclaami Nubala. Siyaru Aclaami Nubala waa kitaab ilaa 20 mujallada oo aad u weyn oo aad u qiimo badan. Wuxuu ku sheegayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil, Alimaam Ismaaciil binu Yaxya Almuzani, ka mid ahaana saaxibu Alimaam Shaafici ayuu ahaaye, wuxuu yidhi gabadh kasta oo la guri geynayaaye waxaa gabadhaasi markii guriga la geynayo hadiyad loo siin jiray kitaabka le Mukhtasarulmusani. Ma taqaanaa kitaabka inta uu dhan yahay? Hadda Mukhtasarulmusani la yidhi, laakiin waa kitaab intuu la egyahay. Laakiin su'aal isweydii: gabadha cariisadda ah iyo ninka cariiska aba ee guriga la iskugu geynayo ee kitaabka Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, kitaabkiisa Mukhtasarulmusani, saaxib alimaam Shaafici la siinaya, horta loo ma akrin yaqaanaan? Oo horta dhallinyaradeennu horta ma akrin yaqaanaan carabigii oo ma fahmi yaqaanaan? Haba loo hadiyeeye, laakiin Englishba ka dhig, kitaab kalaba ka dhig. Ujeeddadu Mukhtasarulmusani ma aha, laakiin maxaa noo diiday dhallinyaradeenna inaan ku lamaanayno kitaab ka hadlaya noloshooda? Hadafku saasuu ahaa. Waxaad garanaysaa dad muthaqafiina oo aqoon leh oo wax garanaya inay ahaayeen ayaad garanaysaa.